Maalintii saddexaad magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran oo isku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo afar ka mid ay joogaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. 14-kii bishan ayuu shirka Muqdisho ka furmay. Shalay oo 15 ahayd iyo maanta oo 16 ah ayuu Muqdisho ka socdaa, inkastoo gelinka hore ee shalay dhinacyadu la sheegay inaysan kulmin oo ay ku mashquulsanaayeen maalinta 15-ka May ee dabaaldega aas-aaska ama ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee 1943-dii la aasaasay, dabaaldegoodii iyo sanad guuradii 2 sano kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in muhiimadda iyo waxyaabihii ugu waaweynaa shirka shalay gelinkii dambe ay bilaabatay doodiisa iyo xalay, maantana ay socoto. Qorshuhuna wuxuu yahay in maanta lasoo gebagabeeyo ilaa caawa, sida aan ilo xoogaala oo ka agdhow dhinacyada shiraya aan ka helnay. Shalay iyo sidoo kale maalintii ka horreysayba waxay dhinacyadu ka shirayeen qodobo iska aasaasi ah ama qodobo muhiim ah oo amniga ku saabsan oo aan doodi ka taagnayn ama aan lagu kala aragti duwaneyn. Gelinka dambe ee shalay ama xalay iyo sidoo kale iyo maanta ayay bilowdeen qodobada ugu muhiimsan doodooda. Weli lama sheegin wax ay dhinacyadu isku fahmi waayeen, sidoo kalena lama sheegin inay isku fahmeen labada qodob ee ugu muhiimsan oo dastuurka ku saabsan. Waa qodobe waxay dhinacyadu aada isaga soo horjeedaan ama ay ku kala aragti duwan yihiin dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo doorashada golaha deegaanka, kuwa dowlad goboleedyada iyo midda qaranka ay tahay inay qabtaan, oo dastuurkii buuqa ka taagnaa ee dhowaan la meel mariyey xubnahaasi lagu xusay inay 18 xubnood ay noqon doonaan. Waxa uu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda dhexe ay magacaawdo, maamul goboleedyadana aysan wax kaalin ah ku yeelanin. Waa qodobka ay dooda culise ka taagan yihiin, lana ogeyn inay aqbali doonaan dowlad goboleedyada iyo in kale. Iyo qodobka kale ee ah muddada xilhaynta dowlad goboleedyada oo wakhtigoodii in badan oo ka mid uu soo dhammaaday. Waxa ay doonayaan in ilaa 2026-ka ay gaaraan oo ay isku wakti ka dhacaan ama isku wakti uu ka dhammaado muddo xileedka ayaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in hal sano loogu daro, bartamaha sanadka 2025-kana dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowlad goboleedyadu doorasho ku yimaadaan. Waxa ay dowlad goboleedyadu ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud laba daran oo mid doorto: in hadda la fasaxo oo ay qabsadaan doorashadooda ama in 2026-ka muddo xileedkooda la gaarsiiyo, iyo guddiga doorashooyinka ay doodu ka taagan yihiin iyo qodobo kale. Intaas labadaas ayaas ugu adag. Inta kale waxaa la aaminsan yahay in dhinacyadu ay ka wada hadli karaan iskuna fahmi karaan. Waa dagaalka, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Weli ma aanaan helin in ay ku dhow yihiin kala tag, sidoo kale lama sheegin in dhinacyadu qodobahaas isku fahmeen. Waxayse dad xoogaala ay tilmaamayaan inay adkaan doonto sida dowlad goboleedyadu ay ku aqbalaan labadan qodob. Sidoo kale waxaa adkaan doonto sida uga tanaasulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la eego dhinacyada muhiimadda ay u leeyihiin labadaas qodobba. Waxaase dhici kartaa in dib loo dhigo ka hadalka qodobadan marka ugu dambeyso caawana ay soo saaraan dhinacyada warmurtiyeed ama gabagabadii shirka, amaba ay soo baxdo natiijo taasi ka duwan oo ah in qodobadii lagu heshiiyo ama laga tanaasulo. Shirkan waxaa weli ka maqan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weli ma uusan imaanin, laakiin hore ayay Puntland waxay u sheegtay inaysan la shaqayn doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, aqoonsigiina ay kala laabatay, maadaama ballamo badan dowladdu ay uga baxday Puntland, qodobo badan oo muhiim ahaa oo shuruucdii dalka ka mid ahaana la jibiyey, sida ay Puntland ku dooday. Shalay shirka waxaa goobjoog ahaa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Dhinacyaduna waxay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliya. Isagana waxaa la siiyey faahfaahino iyo warbixin ku saabsan xaaladda waddanka, doodaha shirka iyo waxaa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo. Shirkan waxa uu Soomaalidu u leeyahay muhiimad gaar ah. Dhinacyada Soomaalida oo dhan, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta, ayaana daneynaya inay arkaan natiijada ugu dambeysa ay soo bixi doonto. Dad badani waxay aaminsan yihiin in uu jihayn doono shirkan halka uu dalka aadi doono sanadaha soo aadan, gaar ahaan labada sano ee soo socotay. Waxaana la filayaa in mucaarado xoog leh ay bilowdaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena. Waxa uu mustaqbalkooda noqon doonaa wada shaqeyneed natiijada maanta kasoo bixi doonta shirkan ama saacadaha soo aadan. Haddaba caawa ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Ugu dambeyntiina wixii kasoo kordhaa shirkaas iyo xaaladda guud ee Soomaaliya waxaan idinkugula wadaagi doonaa halkan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.